Daahir ayuu
Waraa Gurceel, dhegeyso, dhegeyso, waraa Gurceel, dhegeyso.
Naaga dhashay say ila tirsan kartaa.
Waraa Gurceel, waraa Gurceel, horta aniga la sheekaysiga fiiri.
Daahir Dadka inaa ka aqli badan tahay, naag aniga naag cayr dhashay say ila tirsan kartaa.
Fiiri Gurceel.
Say hadal igu soo celin kartaa.
Gurceel maqashaa? Gurceel maqashaa? Gurceel maqashaa?
Say hadal igu soo celin kartaa. War wallaahi oo billahi tallahi laga xishoonayna kuri cunugta haddaysan naga xishoon kitaabka jaamaca anigu aan xishoonaan kuri. Daahirow, waa kaa ciyaal suuqsanaan kuri inaad runtaa kuu sheegaa.
Waraa Gurceel maqashaa? Waraa Gurceel maqashaa? Waxna waa daraamo iyo sheeko, dhegeysiya. Marna waa buuq, dhegeyso. Warna dhegeyso, War dhegeyso, lagu
Say igu celin kartaa hadal oo niyo Daahir Calasow, say hadal igu celin kartaa niyo, say hadal igu celin kartaa.
Waraa horta dhegeyso, dhegeyso. Waxna waa daraamo iyo buuq annaga tee dhexdeenna ah, waxna waa wax serious oo rabo in la xalliyo. Anoo ku dhahaya soo qaban, sababa u soo qabata ma jirto, okay?
Soo qabay tiri abti, hoose igu soo qortay.
No, markaa dhashay.
Ma dhalin aniga dadka, laakiin cunug aniga abti waa afkayga.
Shaqaana gelisay haddana horta waalta qof loo yimaado ma timaadi.
Waa la ii yimaada, laakiin cunugta akhlaaq ma leh si ila hadlayso.
Warniyo adi maxaa usoo qabatay? Guri soo qabo gar ma qaadanaysid.
Gacanta kaga dhacda laga yaaba, gacanta kaga dhacda.
Maxamed, ninkan wuu naqasayaa, wuu naqasayaa. Gurceel wax lagu dul xali kara malaha. Gurceel qof waalan waaye, abkiilow.
Maya, wuu baqaya isagoo, wuu baqaya, wax khalada maahan, wuu baqaya.
War baqitaan maana ma naagta hadda soo maslixin loo xalo dhan maslixina, haddana hadda cay lagu bilaaba tuuriyo.
Guriceel wuu saxan yahay, Guriceel wuu saxan yahay.
Adiga ba waxaa shaqaysa cad ku raacsata Gurceel.
Saxan yahay Daahirnimo, hal su'aal baa isweydiin.
Wallaahi Guriceel waa daacad.
Waraa dhegeyso, ma gabadhii aan kuu soo maslaxay oon xal dhib ka soo maray ayaa qolka adoo saar laga tuuraya ood aamusato? Waryaa, ninkii qabi matid.
Bas waa taas. Istaag.
War adiga ma waalanta gabadha?
Istaag walaal dee.
Ee gabadha mas-uulkeeda ma qaadi kartid be? Maya, arrintaana yaab labe. Waraa Maxamed baa liigu bahdilay leeda, maxaan samaynaa walaalo?
Waar Daahirow, dhex noqo dee walaalo, dhex noqo, dhex noqo. Inanka iyo inanta si dhexdhexaadiya u qaada, inan dhinac baad ka raran tahay. Waxay Garow way iman kartaa, meel kasta way iman kartaa, laakiin iminka uu soo gabagabeeyey, wuxuu yihi qadar saa sheekada kusoo gabagabee. Guriceelna de wuxuu Ha xishooto, ha ka dambayso inamada.
Dhexda ii dhiman.
Idab baa lagu yaqaanay hablaha moogte.
Meesha Maxamedow.
Aniga gabar Habar Gidir dhasha hadday hadal igu celiso.
Ay waay waa salaamaya, waa salaamaya. Aniga waxaa iga tahay waxaa serious, idinka la si ciyaaris daraama iska tiyaar daraama.
Wallaahi cayaarayna ku hadalka
Sababta Daahir, su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab.
Maxamed ayaa iska abti iska wada waxaaga adiga xaliso.
Hadda maya, runta maxaa uga cararay Daahir? Runta maxaa uga cararay?
Sababta inaa Garowe iyo Boosaaso iyo dhul majeerteen oo ugu yimaado
Gabadha horta lagu bahdilaya. Maxaa loo tuuraya gabadha? Haddii waa soo qaban, ha soo qaban. Sug, sug, sug. Maxamed, imise jeeraa ku dhaha soo qaban Gurceel oo la hadla, ha soo qaban. Ida dhaha joog, ha soo qaban.
Abti isoo qabay tiri, abti isoo qortay, isoo qabay tiri abti.
Haddii la soo qabto waa inay hadashay nafistaa.
Mudaatarada soo qabtay dee, maxaa qaldan?
Lacag
Markiina waxay tiri Garowe, Garowe waxaan rabaa ka samaysanaa tiri, naag dhaaranaysa waa niyo. Maxaa ka hadlay Daahir?
Maxaa u keentay marka hore? Anaaba dhahaya soo qabsan, maxaa u keentay?
Abti isoo qabay tiri, abti isoo qabo.
Antay soo qabay dhahda, antay soo qabay dhahda. Ah, nin weyn maadniya.
War niyo, gabar cayra dhashay oo abti u ah say ila tirsan kartaa niyo?
War ilaahay qofka abadiyaa kusoo kacay, qofka qof waala weyn.
Hadda waa maya, runtaa diiday Daahir, hadda runtaa diiday xabada.
War yaa xisho, war yaa xisho, arrintan xalli, sharafay ku tahay, xalli arrintan. Haddaan waxba aan kula xalino.
Gar rag ku jiro gabar looma waco.
Maxaa noogu soo qabanay? Anaa kula hadlaya, anaa odayga dhibaa ku dhahaa soo qaban.
Inaa wacdo.
Abti isoo qabay tiri inayna dhegeysato.
Anaa kula maya, anaa ma yara qaylinaya, mi maqlisid? Waxaasay
Soo qaban.
Soo qabanaya adiga markaa may iyadu ka adiku maqashaa.
War dumarka xaajadii ku dheelaniyo looma waco, markii la dhameeyaa loo wacaa mafahamtay?
Hadda ninkaan adi xal buu haysaa Gurceel oo ku dhaafaa kiiska waxaa dhex baxa.
Aniga xal waan u hayaa. Gabadha ma ninkaa qaba mise anagaa qabna? Ninkaa qaba gabadha, ninka qaba meeshuu yidhahda hadday tiraa dudun korkeed ugu imaad uu yidhahda asaga xaq u leh. Garow waa dhul Soomaaliyeed, dad walaalaheenaa degan oo sharaf loo majeerteen ah. Ha ugu tagto, qarashkana aan ka bixino, qaybteedaan ka qaadanaa lacagta tigta ku raacayso.
Waxaan ku weydiinaa adiga ma arrintan maxalinay makuu dhaafaa?
Tee waa isla xalino, maxaa u farabaxsanay? Aan isla xalino.
Maya, anaa ku dhaafaa, sababta waxaan ku arkaa adiga waxaa kartaan si soo dabeecad soo yeerta daraama kartaa, ana daraama kama rabo.
Daraamaa ka rabtaa leeda hadalka waa ka daraamaa ka rabtaa leeda. Ninkii dhanoo na hogaaminayo noo weyna hadduu saas leeyahay, yaan la hadla aniga marka? Kiniyaal maan qaadana anagoo dhan marka gabadha.
Hadda Anoo mood fiican ku jiro, arrintii meel fiican ay marayso, maslaxo wado, gabadhii ay ku soo qabat.
Walaalow, gabadhan abti macaana isoo qabay tiri, afar jeer ii soo qortay, waana soo qabtay.
Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Oday nin raga noqo, adaa nin rag go'aan qaado.
Saas ila hadal. Anigu cunugan abtigu waa inuu dhegeystaa wiilka islaameed inaan dulmiyo maahan. Gabadhan abtigu ahaa hadday abtigeed ku
Hadda ninkaan ilaahan ku dhaashay nin raga mu noqona ninka hadda gabadhiisa ku hor tuurayso.
Nin raga muxuu noqonaya? Ayagoo iswataan soo nama imaan, ma adaa ku daray suu ku shukaansada hadduu nin rag ahayn?
Ninkii caynay ma ahayn Daahirow, ninkan aad taa leedahay ragga gabadhiisa ayaa caynaya. Ninkii waxaa aragtay ilahaa mun ahayn, mise waa nin kale ninku?
Ilaa yaab la arag.
Muud caynay isagu markaa.
Niyo dad isqaba hadday iscaayaan maalin walba naagahan qabnaa qaniisna yidhaa, hadday rabaan, hadday xanaaqaan markay uur leeyihin ama walac yihiin. Niyo ha ka dhiginina sheekada sheeko weyn. Wiilkan maskiinka ah oo 7da isbuuc dharkan wata oo saas ku taagan
Gurceelo, qof caadi maahad miyaa walaal? Dhib badnida gabadhi waa ooyeysaa.
Xalino 7 maalmood.
Gabadhi waa ooyeysaa, gabadhi waa ooyeysaa.
Ya.
Gabadhi way ooyeysaa wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi talaa, gabar cayrba maba dhalinba markii horeba, gabar cayrba maba dhalinba markii horeba.
Abtigay soo igu tuuri karaa ooyin waba.
Waa la tuuraaniyo abti hadday xushmay weysaniyo abti uma ilmo qayrnana ma dhalaysaan kuri. Haddaan abti ah oo gabar cayr ay dhashaan kuri, igu ogaadaan kuri ilkii canuga ugu yaala.
Habaarka Habaarka jooji, habaarka jooji.
Wallaahi oo bilaahi talaa, haddaan abti u ahaan kuri, gaari ordaayaan kala goynayaba. Waryaa, gabar cayraa dhashaan kuri, wiil ree ayaa lahaan kuri. Niyo gabar cayraa dhashay say abtigeed ugu hadal celin kartaa?
Habaaraa bilowda, habaaraa bilowda, waa iska baxa aniga, habaaraa bilowda.
Wiilka islaameed inaan dulmiyo ma ilaaha igala ballamay 7 maalmood.
Waaya dhammaantiin cafis saamax dadka meesha jooga oo dhan.
Xamar oo kale wey, habaar bilow.
Orod iska bax niyo, orod iska bax saaxiibo, iska yaac niyo, runtaa ku Iska bax saaxiib, naagtaan aan la wareegaysa meeshaa rabta gey.
Hay salaamu calaykum, hay salaamu calaykum.
Wiilkaan Isaaq inaan dulmiya ma rabo. Haddaad Garowe ka tagtidaan ku
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxamedow, Maxamedow.
Waniyo muudgal, muudgal niyo, muudgal. Fiiri.
Waryaa Maxamedow, garow haddaa ka tagtid been ku sheeg maaye nafta.
Waraa dhegeyso, haddaad Garowe ka tagtidaan kuri, sida naagihii ha lagu wasaan kuri niyo. Aniga muujada ninka ookiyaalaha weyn leh 7 maalmooda dharkaan wadataa wari ah. Garowe haddaad ka tagtid ha lagu naagaysto. Puntland dadka waa dadka ugu sharafta badan. Naagta adaa qaba hadday Puntland kugu imaanayn ina adeer meelaa aadi karta male. Etoobiya iyo Kenya iyo Hargeysadaa sheegaysa iyo Muqdisho ma aadi kartid. Naclaa ku dhalay maanta dhan naga daba wareegsanaya. Waryaa, waryaa, go'aan yeelo. Puntland meelaa u dhaafi karta male. Dad sharaf lahaa degan oo walaalaheena niyo. Runtaa kuu sheegaa saaxib, aniga naaga ay dhegaysanan oo walaasha dhashana abti uma ihiyaan kuri. Hadday magac abti, magac cayrow dambe hadday sheegatana way u dhimanayaan. Runtaa kuu sheegaa niyo, magac cayroo dambe ma sheegan karto. Ree ayaalana iyo cayroo dhan 10-ka jufana ma sheegan karto. Habar gidirna ma sheegan karto. Waryaa, cunug aan abti waasay hadal igu celin kartaa niyo? Say u dhihi kartaa waryaa Garowa saan rabaan ka yeelaya? Say u dhihi kartaa? Muudka ka bax niyo, muudka ka bax. Marxuunaa tahay niyo, muudka ka bax. Naclaa ku dhalay, adigana marxuunaa tahay.
Soo qabo, Khadiija way joogtaa. Gurceelow.
7 maalmood.
Gurceelo, waxaan ku uri iminka Abataar, waxaan ku uri walaashay baa la hadlayaa, baasaboorka iyo sawirkeeda keento, Qatar ha tagto, shaqee, waxbaa loo sameynaya, kadib aniga imanaya. Waxay ku soo qortay commentka inuu qashuu doonaya halkaa marka tago. Okay, aniga waxay doonaya inay geeyaan saddex meelood oo dhibaata igaga iman karto. Maxaa markaas sameeya anigu waayde?
Waraa ma maqle?
Amba safe baa rabay inuu
Waraa ma maqle? Garowe haddaad ka tagtid naagaa taan kurinay naasale. Runtaa kuushaa sida nin ragaa kula hadlaya, rag dad dilaa Soomaaliya.
Waxaan weydiinayaa wax yar.
Dhegeysaniyo, warniyo dhegeysaniyo, Warniyo dhegeyso. Puntland yaa baha lagaaga dhigin niyo. Dad Soomaaliyeedoo siyaasadda iyo dalka nala wadaagaa degan oo sharaf leh. Puntland haddaad dhaaftidaan kuri naagaa taan busiyaa taan kuriniyo. Shirqool aniga ma rabaan kuri. Gorowa naagtaa kugu timaada adaa qabaniyo. Anigu ma qaba, Daahir Cali Suuna ma qabaniyo. Runtaan ku taabsina anoo abti aa naagta qiimey weysana ilmo faa'iidana ma ku dhalaysaniyo. Fakir anaa maanta.
Muxsin soo qabo, Muxsin soo qabo, Gurceelo, Muxsin soo qabo.
Waraa Gurceelo, mid baan ku darsanayaa niyo ninka.
Ninka waa nin waalanba. Gabadha xaaskaagii weye, moogtaa meesha doonta kugu imaan kadhaa. Meel hebla tag maxay tahay? Waxaas waa qaladay.
Yaan lagu maamulin Maxamed oo maskaxdaada walaal ragcatayn tuko, Ilaahay wakiilo, gabadhaadana cidiyaan soo dhexgelin. Haddii laidin soo dhexgalayna walaal meel saa Garooway u kaale ku Garowe haddayna idin jirayna meel yaroo dhex abaad tegi doontaa, laakiin meelaha uu kuu tilmaamay Daahir dhinac buu ka raran yahay.
Waa dhawaay.
No, no, naftaada ilaasho.
Hadduu ku nool yahay garow yaa ka xiga midada kale xaaskayga weye, xaaskayga weyna kuu timaadaa ku tiraahdaa meeshaasa kugu imaanaya.
May Maxamed uu sugnaa Gurceelo awow, may maqlaysaa?
Hebla tag maxay tahay? Waa qalad waxaas.
War meel baan ku jira, may maqla Gurceelo awow?
Waraan u kaad.
Kelmad baan ku odhanayaa.
Maxamed u kaad, ninka hadlay awowa hadlay u kaad.
Maxamed waa isaguna Gurceelo, may maqlaysaa awow? Awow, horta mid baa jirta.
Walaal hadlo, walaal hadlo, ma hadlo, hadlo, hadlo.
Maxamed, waa hadlaysaa, kelmad baan odhanayaa naar. Waa hadlaysaa isug Maxamedow. Horta nin Gurceelow, nin weyn oo muxtaram aa tahay, gabadhan afti baa u tahay awowe. Gabadha soo qabo, arrinta hadda xalli, adiga yaa meeshaan looga kicinba. Gabadhana soo qabo, si wanaagsan ha u hadasho, aan dhexdhexaadino arrinta, aan galno.
Inaad reeme imaanayso.
Awow, soo qabo gabadha, soo qabo, waa gelaynaa arrintan.
Gabadhan way
Qofna waa isku keenaynaa, yaysan caytamin, yaysan aflagaadoon.
Inaad fiiri, aniga maanta awowgayaa tahay. Haddaa itiraa Gurceelow qolkan TikTok oo dhan iska tuur, dib dambe ha usoo gelin, wallahi awow waa kaa yeelaya. Gabar waraa muudgal, qofkaasoo muudgal, muudgal. Fiiri, gabaraan waarid u ah, walaashay dhasha, abti miigu awow miigu afceli kartaa? Ma dhihi kartaa?
Maya.
Garowe waxaan rabaan ka samaysanaa, ma Garowe ku badbaadi karaa? Haw kama u dhihi karaa awow? Ay u dhihi kartaa?
Okay, awow, waxaan sameynaynaa, bal soo qabo gabadhaas, waa la hadlaynaa.
Iisan buuqin, ha garnaqsato, asagana ha garnaqsado. Wixii xalana markaasaan go'aan ka gaaraynaa. Hal mar soo qabo, boos u bannee.
Timaado, laakiin aniga Kuusta dhinac ka ramay wiilkaa islaami 7 maalmood dharkaan wataa niyo.
Khadiija, soo laabo. Waay awow, waa gelaynaa. Khadiija, soo qabo.
Anaa u digaya kowde, anaa u digaya.
7 maalmood dharkaan, awow, 7 maalmood dharkaan wataa ninkaan maskiinka uqubadiisa ma anagu ku raaxaysanaynaa marka?
May, abti oo dhegeysa Gurceelow, anaa u digaya gabadha, laakiin marka hore inay caytamin meel ka saar oo waxaa dhahdaa caytamin garnaqso dheh, sheekadana si degan ha loo galo, ma xuma. Laakiin ani waxaa ogahay hadda labadooda haddii lasu keeno way caytamaysaa, ma fahamti? Hadday caytantan baash way sii fogaanaysaa.
Awow gesti Awow, gestiga kuma jirto, way cararaysaa. Aniga hadalkayga sibir wuu ka daran yahan kuri.